الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu casharkeenu ka bilaabanayaa Suuratu Takaafur. Suuratu Takaafur waa suura makiya ee ka tirsan Qur-aankii nabigeena kusoo degay sala allahu calayhi waalihi wasalama inta uuna soo hijroon. Aayaadkeedu waa 8 aayadood weeye. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey ee khalqigoo dhan gaarsiinayey, allihii Arraxiimi, naxariista khaaskaa naxariisanayey ee dadkoo dhan gaarsiinayey, ee muuminiinta gooni ugu naxariisanayey. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaafuru, waxbadsasho iyo isufaanta, xataa zurtum, ilaa aada soo booqateen, almaqaabira, xabaalaha. Kalaa sawfa taclamuun, kalaa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan inaysan waxaasi waxba idiin tari doonin. Huma kalaa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan adduunyo lagu mashquulaa inaysan aakhira wax kuu tarayn. Kalaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilmal yaqiini, hubsasho iyo yaqiin aqoonteed haddaad u lahaan lahaydeen aakhare iyo waxa idinka dambeeya iyo adduunya waxay tahay. Jawaabtii lowdaa xadfan oo lamaa alhaakum takaafur, isufaantan iyo waxbadsasho idinmaysan mashquuliseen. Latarawunna, waad arki doontaan, aljaxiima, naarta jaxiima ayaad arkaysaan. Huma latarawunna, waad arkaysaan haa iyada, caynalyaqiini, yaqiin iyo hubaal isheed baad saari doontaan. Huma latus'alunna, waa la idin weydiin doonaa, yowma-idin, maalinkaas qiyaame, caninnaciimi, barwaaqooyinka ayaa wax laydinka weydiin doonaa. Suuraddani waxay ku magacaaban tahay Suuratu Takaafur. Aayadda ugu horeysa ereyga ku dhex jiro alhaakumu takaafur, ereyga ayay ku magacaaban tahay takaafurka. Attakaafuru waxaa weeye badnaan la badan yahay in la isugu faantamo ama lagu tartamo, badnaan qabiil, mid qoys, mid qaran, mid cilmi, mid dhakhtarnimo, mid caruur, mid reero, mid guryo iyo baabuur. In lagu tartamo, in wax la kala badsado, anaa kaa magac dheer iyo anaa kaa siyaasiyadsan iyo anaa kaa mansab weyn iyo taas waa mid ah. Badsashadu marka taasay soo gelaysa. Haddana waxay wadataa faantan la isugu faanayo, qabiil iyo qof iyo qoys iyo qaran iyo kulli la isu faantamayo. Ilaa marka wuxuu leeyahay wixii badnaa iyo isufaantankoodii isugu faantankoodii baa idin mashquuliyey, aakhira idinka mashquuliyeen, daacada Ilaah bay idinka mashquuliyeen, wixii wax idiin tari lahaa bay idinka mashquuliyeen. Wixii la kala badsanayey aayaddu maysa sheegin. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaafuru, wax badsasho iyo isufaantan. Waxa la kala badsanayo iyo waxa la isugu faantamaya midna meesha lama sheegin. Sababkaan loo sheeginna waxaa weeye wax kastoo ay tahay in la kala badsado oo badnaantooda lagu tartamo iyo wax kastoo ay tahay in la isugu faano ayaa soo gelaya. Hadday cilmi tahay, hadday qur-aan tahay, cashar la akhriya hadday tahay, xadaro la dhegeystiyo tula jeediya hadday tahay, carruur iyo xaasas iyo reera hadday tahay, guryo iyo baabuur hadday tahay, wax kastoo aadamuhu isugu faanaan baa soo gelaya. Xataa zurtumulmaqaabira, ilaa xabaalaha aad ka soo booqateen. Laba macnaa ku jirta. Midkood waxaa weeye saad isugu faantamaysaan baa qof walba maalin dhiman haya, isagoo faantamayo, shabka garaacayo, ree hebel baan haya, laandheer aan ku haya, ama anaga kaa carruur badan, ama kaa maal badan, ama kaa cilmi badan, ama kaa aqoon badan, isagoo sidii u faantamayo, kow naftaa oran qabuurtu tegayaan, wixii uu ku faantamayana wax u tari maayaan. Tafsiirka labaad waxa weeye xataa zurtumulmaqaabira, intay isu faantameen qabaa'ilka Carbeed qaar ka mid a oo badnaan isugu faantameen.
Yaa la yidhi waa yahay dadka aynu tirino, keeni qabiil badan, keeni dad badan, kow, labo, saddex. Faantankii baa halkaa ka gaaray. Qolyaha marka laga tira bato, qolyihii laga tira bataa waxay yidhaahdeen nagamidaan tira badnayne ayaan dhaweyd baa dadku aada nooga dhintay oo dadkaygii qubuurahay jireen oo ku aasan yihiin si yidhahda annagaba dadku waa naga dhintay. Maxaa xala marka? Kuwii noolaa idinka tira badanaye kuwa dhintay aan soo tirin. Markaasaa qubuurihii la yimid, kan waa annaga, intii hore ku dar, kanna waa annaga, intii hore ku dar. Dadkii dhintay marka tirsanayaan la isugu faantamahaya. Xataa zurtumul maqaabirna waa taa. Ilaah wuxuu leeyahay kallaa sawfa taclamuun. Arrinku sidaa aada moodeen, wax badsashada iyo isufaantanka iyo inay wax idiin tarayaan saad moodeen hawshu maaha. Sawfa taclamuuna, waadna ogaan doontaan waxaas inaysan waxba idiin taraynin. Kallaa sawfa taclamuuna markii la sheegay baa haddana lagu soo celiyey uma kallaa sawfa taclamuuna, deedna waad ogaan doontaan inaysan waxaas waxba idiin tarayn addunya aakhira midna. Haddaba qof walba uu isweydiiyey, waxaa innaga Soomaaliyana qarribay, reer hebel baa nahay, laandheeraa nahay, reerkayagaa badan, reerkayagaa sidaana, reerkayagaa madaxa, reerkayaga oo cibaadooyinkii laynoo abuurtay qeyb badan oo ka mid a baa inaga mashquuliyo, ina weydaariyey. Waa waxaan iyo wax la midkan waxba kuu taray. Mararka qaarkood arkaysaa rag fadhi ku dirir saacada dheer fadhiyo oo ku fadhi ku dirirhayo oo qabiil falanqaynayo oo qoys falanqaynayo oo gobol falanqaynayo, waqtigu kaga dhacayo. Mararka qaarkood dagaal baa ka imaanaya, dhiig baa ku daadanaya. Uma kalaa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan inaysan waxba idiin taraynin, waqti dhumis unay ahayd. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay kalaa low taclamuun, haddaad ogaan lahaydeen cilmalyaqiini. Alyaqiinu waa hubaasha shaki-la-aanta ah. Yaqiinta cilmigeeda haddaad ulahaan lahaydeen inayna kuwaani wax idiin taraynin iyo wax wax idiin tarayaa labada haddaad ogaan lahaydeen. Lowdaani wax jawaab la yidhahday qaatayo, jawaabkii baa xadfanoo lamaa alhaakum idinma mashquuliyeen attakaathur, waad ka tashan lahaydeen kumidaan mashquusheen. Latarawuna aljaxiima, naarta jaxiima waad arkaysaa. Waxaan gaari doonaa waburizat iljaxiimu lilgaawiin. Dadkii dhunsanaa maalinka qiyaamo markii la isu yimaado jaxiimo ayaa loo muujinayaa, loo soo dhaweynaya weliba. Axaadiista qaar baa waxaa ku soo arooray qofku qiyaamada markuu yimaado midigta iyo bidixda iyo inuu fiirinayo, xagguu fiirinayaa naar baa ka xigta, xagguu fiirinayaa cadaab baa ka xiga, xagguu fiirinayaa wuxuu shaqaystay unbaa ka horeeya, dhan walba jaxiimo marka waad arkaysaa. Uma latarawunnahaa cayna alyaqiin, waad arkaysaan jaxiimo indhahana saari doontaan cayna alyaqiin. Aayadda hore u fiirsa waxay ku dhammaatay, inta kasii horeysa kalaa low taclamuun cilma alyaqiin, tanina cayna alyaqiin. Waxaa kale jira marka cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin, saddexdaasaa kala jira, waana kala darajo sarreeya. Waxa ugu darajo sarreeyaay waa xaqulyaqiin. Cilmulyaqiin waxaa weeye cid aada run ku og tahay oo been aadan ku ogeyn, warkiisana la rumeeyo wax lagu saleeyo ayaa war kuu sheegay. Warkaas agtaada wuxuu ka yahay yaqiin, cilmi baad gaartay iyo aqoon warkaa laguu sheegay inuu run yahay yaqiin ah. Caynul yaqiinna waxa weeye warkii laguu sheegay baad indhaha saartay, intii waxbaa kusii darmaday, sababtoo awal waa lagu warramay, hadda laakiin waad aragtay. Xaqul yaqiinna fartaad saartay. Waxay culimmadu ku tusaaleeyaan qof aada run ku og tahay baa wuxuu ku yidhi malab saafiyahan haya, beenna kuma ogin. Hebel inuu malab saafiya hayo agtaada waxay ka tahay cilmul yaqiin, waa hubaal, sababtoo ah been kuma ogin. Malabkii uu ku tuso wuxuu ku yidhi waa kana malabkii, caynul yaqiin weeye oo ishaad saartay. Intuu kugu dhibciyey buu ku yidhi dhadhamiyo, waa dhadhamaysa. Xaqul yaqiin weeyaan oo inuu malab saafiya yahaad hubsatay. Waa tusaalaha adduunyada ah. Aakhare waxaa lagu tusaaleeyaa inay janna jirto, naarina ay jirto. Dadka qaar ka midna naarta ay gelayaan ciyaadan billaahi, qaarna la jannaynayo. Inteenaas waynu ogin hadda meesha fadhida. Cilmina waan u leenaha naar iyo cadaab Ilaahay labadaba inuu samaystay, dadka qaarna la cadaabayo qaarna la jannaynayo. Cilmigaa aynu leenahay waa cilmi yaqiin ah. Qof saaka shaki kaga jiro naar iyo cadaab meeshaa ma fadhiyo insha Allah.
Qof walba waa cilmi uu ogyahay, weliba yaqiina. Qiyaamada marka la tago oo barxad bannaan dadka la isugu keeno, baa meeshaa waxaa la keenayaa jannadii iyo naartii, labadaba waa la keenaya. Waana midda Ilaahay Qur-aanka ku sheegay marna uu leeyahay: waburizat iljaxiimu lilghaawiin. Dadkii dhuunsanaa jaxiime ayaa loo muujiyey, way arkayaan. Marka wara'a almujrimuuna annaara, waan arki doonaa iyadana, mujrimiintii iyo dadkii xumafalayaashaha naartay arkayaan. Qolyihii mu'miniinta ahaana wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, jannadii baa loo soo dhaweynaya, meelaan ka dheerayn way arkayaan. Ahlu naarkiina markay naarta arkaan, ahlu jannihiina ay naar jannada arkaan, cilmiga ay gaareen meesha janna inay taallo waa caynul yaqiin oo waa ujeedaan. Markii maxkamadda Ilaahay ay dhacdo oo dadkii la kala saaro oo qeybna jannada loo galbiyo, qeybna naarta Ilaahay loo kaxeeyo oo naartii la geliyo, kuwana jannadii la geliyo, oo ahlu jannuhu ay jannada iyo raaxadeeda dhadhamiyaan oo arkaan oo taabtaan, ahlu naarkuna cadaabka iyo kuleylkiisa ay arkaan. Marka iyadaa labada qoloba waxay gaarayaan wax loo yaqaana xaqul yaqiin, yaqiintii dhabta ayadoo kama dambaystahay. Jannadii la sheegi jiray oo ay hadaayata arkeen ayay haddana dhex galeen oo dhadhamiyeen. Cadaabkii la arki la sheegi jiray oo hadaayatana loo muujiyey hadda dhex galeen oo u jeeda. Cilmulyaqiin, caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Haddaba meeshaan waxaa yaalla cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin ba hadda meesha waa ku arag. Uma latus'alunna, waa la idin weydiin doonaa, yowma-idin maalinka ah, waa qiyaamada, caninaciimi, barwaaqooyinka xaggooda waxaa laydinka weydiin doonaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin wuxuu sameeyey, wuu hadlay, aayadda suuraddaanu akhriyay. Markaasuu wuxuusu tilmaamay inuu leeyahay bani aadamku, yaquulu bnu aadama maali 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 maali. Bani aadamku wuxuu leeyahay hantidayda, xoolahayga, xoolahayga, gurigayga, gaarigayga. Hantidii uu lahaaba asaguu isu tiirinaya oo aada ugu faantamaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayta, aw labista fa ablayta, aw tasadaqta fa amdayta. Xoolahaaga ma waxaad ku leedahay ilaa saddexdan mooyaane? Saddexdee? Wax aada cuntay oo aada dhammaysatay, calooshaad gelisay, saxariyo kaadi bay isu bedeleen, qaarra dadka waa soo mantagaanba. Waad cuntay, waxaad cuntay, rasuulku wuxuu leeyahay fa afnayta, waa dhamaysay, waa ku dayay kuwaas. Aw labista fa ablayta, ama waad labisato, waad xiratay oo way duugoobeen oo way dhammaadeen. Kuwii sanadkii hore aad qabtay maanta inaadan qaar ka haysan baa laga yaabo, ay dhammaadeen oo dildilaaceen oo laga ahradbay oo laga ahradbaxo laga tegay. Waa dhammaysata kuwaasna, jirkaagay ku dhammaadeen. Labadaa marka adaa adduunka kusoo dhamayso, dee aakhira kaagama horreeya. Midna waad cuntay, midna waad labisatay ilaa ka dhamaysatay. Qaybtaa saddexaad fiiri: aw tasadaqta fa amdayta, ama aada sadaqaysatay oo aada hormarsatay. Adaa iskale marka qaybtaa u fiirso, adaa hormarsatay. Waa dhammaaday lama oran, waa baaliyoobay lama oran, waad cuntay lama oran, waad hormarsatay oo adaa aakhiradaada u hormarsaday. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuh. Wixii aad sadaqaysataa waxaa leeyahay wixii aada hormarsateen oo khayr ah. Haddaba waxaad bixisay oo khayr ah, hadduu cilmi yahay iyo hadduu calaf yahay iyo hadduu cod yahayba, waa waxa u aad leedaho aakhiradaad geysato, akoonka aakhara kugu jira. Haddii wax xalaalana uu yahay, si wanaagsan oo hufana aada ula timid. Dayib, marka xoolahu waa sida wixii aad ka tagtay oo xoolo ah oo aad ka dhimatay, horta waaligu mahayo laftirkiisu wuu kaa daba imaan. Haddana cid kalaa ku tikrifalayso waxay rabta ka samaynaysa, dad baa dhaxlaya, qaybsanaya, markaasaa laga yaaba inay isku ballaayaan. Uma latus'aluna yowmaidin cani naciim. Nicmooyinka lagu weydiinaya maxay yihiin? Nicmooyinku waa labo: wixii nicmaahee aad ka shukriday ee si wanaagsan ula dhaqantay, Ilaahay waa ku weydiinayaayo waa kugu abaal sheeganaya. Soo xoolo kuma siin? Haa. Soo carruur kuma siin? Haa. Soo xaas kuma siin? Haa. Soo nin kuma guurin? Haa. Soo caafimaad kuma siin? Haa.
Soo gaajadii kamaana dharginoo waxa weeyaan maadan wax cunin? Haa. Soo kuma arad dhicin? Haa. Soo walwalkii kama tirin? Haa. Waa lagu abaal sheeganaya. Ilahay baa nicmooyinka kuu galay ku tusinaya. Waxaa nabigeena ka sugan sala allahu calayhi wasalam, maalinka qiyaame waxaa imaan doona dad, markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: miyaana xoola ku siin? Ilaah waad isiisa. Jirkaaga ma kuu caafiyey? Wuxuu leeyahy: Ilaah waad ii caafisa. Ma kuu guuriyey? Wuxuu leeyahy: Ilaah waad ii guurisa. Ma istiri hal maalin oo noloshaada ka mida Ilahay waad la kulmi doontaa? Markaasuu leeyahay: maya Ilaahay, hal maalina ismaan odhan Ilahay baad la kulmi doontaa. Markaasaa waxaa la odhanayaa waa lagu cadaabaya hadday sidaa tahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, wuu isyaro dhariijinaya: Ilaahu waan soomay oo dartaa baan u soomay, oo waan salaaday oo dartaa baan u tukaday. Waxyaaluhu sheeganaya wanaag. Markaasaa Ilaahay leeyahay: wax markhaati kugu fura oo isla adiga kaa tirsan kuu sameeya? Suu leeyahay: haa, cid kaleetaba inay maanta markhaati ugu furta diyaar uma. Afkii uu ka hadlayaa la isku dhejinayaa shib. Afkaan Ilaahay baa hadalka ka keenay, awood aynu leenahay kuma hadalno. Ilaahay baa hadalkii afka xiray. Wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum, miduu Qur-aanku ku leeyahay, gacmihii baa hadlaya. Sidaasuu sameeyey, meel hebluu sidaa ku sameeyey, maalin hebluu sidaa sameeyey, saacad hebluu sidaa sameeyey, waa gacmahaagii. Wa tashhadu arjuluhum, luguhuna waa u markhaati kacayaan, waxay waa run gacmuhu waxay sheegeen. Waxaa hadlaya oo midna kugu markhaati furayo, midna maxkamad kugu ogayo, midna kugu markhaati furayo, waa gacmahaagii iyo lugahaagii. Qur-aanka waxaan ku gaari doonaa ayadoo markay gacmaha iyo luguhu kugu markhaati kacaan iyo maqaarkaaga iyo jirkaaga, ay dadka qaar odhanayaan: maxaa idinku dhacay oo waxa weeyaan loogu markhaati furaysaa? Idinkaban adduunka darteed waxaa u samayn jiray. Xubnihii markhaati furaya hadlaya: andaqana Allaahu aladii andaqa kulla shayin wahuwa khalaqa. Ilaahay baa naga hadlaysiinaya. Hadda gacan Ilaahay yira hadal ma aamusnaanayso, way hadlayaan gacmaha iyo luguhu. Markaasaa Ilaahay leeyahay: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum. U fiirsa ereyga, marna maydaan ahayn kuwa iska qariya oo ka dhuunta. Saddexdaan idinku markhaati furaysa qiyaamada waa saddexdee: samcukum, qof inteenaan ka mid a oo markuu khalad gelayo dhagaha yidhaahda cuba iyo waxbaan gelinahaya, suuf ku gooyeysa, waxaan sheegaya maqlina ma jiro, xasaasiyadba kama qabtay dhagaha. Samcukum walaa absaarukum, indhahan aynu khaladka ku samaynayno iska aamusano shib ah. Adduunka waa aamusan yihiin. Masaajidda soo ma jiraan kaamarooyin ku xiran? Kaamarooyin kuma hadlaan maya, laakiin hadhow haddii raadraac loo baahdo, wax dhacay iyo la rabo in la xaqiijiyo, waxaad arkaysaa idin leeyahay qofkii waka halkaasuu maraya, saasuu wax u qaaday. Soo mid arag markii horena kulamana hadlay, waxaa kugu darsanay, kuma guddigaynin, waa ka dhagahan iyo indhahani. Marka waa kaamiro camalkaad sameynaysay duubaya. Waxaa labadan ka sii daran samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum. Juluudukum waa jildigu, waa maxay? Waa saanteena iyo maqaarkeena, jirkeena. Haraggaan inagu yaalla oo maqaarkeenna oo jirkeenna ah ma hadlayo, waa shib shib waay, laakiin waa camera kugu xiran, ogow. Waa ku duubayaan, waa ku duubayaan, waa ku duubayaan. Qiyaamadana asagaasaa kugu markhaati furaya. Sidaasay hawshu marka noqonaysa. Waxaa muhima marka qofka mu'minka ahi, nicmooyinkaa waa lagu weydiin doonaaye, nicmooyinkii wanaagsanaaye aad samaysay Ilaahay uga shukri, si haddii lagu weydiiyo jawaab saxaad u heshay. Nicmooyinkii Ilaahay uu kuu galay ee wanaagga ahaa oo aad ku kufriday, oo aad sida xun u adeegsatay, oo aad ku kibirtay, oo aad ku qooqday, oo aad ka shukrin weydo, ayagana cadaab baa daba yaalaya, xisaab adag. Sidaa awgeed bay waxay ku leeyihiin culamada qaarkood: xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab. Adduunyo wixii kaa soo gaaray hadday xalaal tahayna xisaab baa daba taliya, su-aalo: xaggee ka keentay, xaggee ku bixisay, see u cuntay, see u haysatay, see ugu tigrafashay? Waa wixii xalaal ahaa. Hadday xaaraam ahaydna cadaab baa ka dambeeya oo lagu cadaabaya. Mar hadday sidaa tahay, nicmooyinka Ilaahay shukri inaan la qaabilaa muhiim. Caafimaadku waa nicmo, oo araggu waa nicmo, oo maqalku waa nicmo, oo amnigu waa nicmo, oo fahamku waa nicmo, oo toosnaantu waa nicmo, oo caafi wax walbo Ilaahay ku siiyo waa nicmo. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah.
Suuraddan waxaad u fiirisaa awalkeed iyo bilowgeedu waxay tilmaantay dadku inay mashquul ku yihiin wax kala badsi iyo sadbursasho. Waa qeybta koowaad, waa boorka koowaad oo ciwaanka ah. Dhexdeedana waxaa ku jira latarawunna aljaxiim, jaxiimo wada arki doontaa. Gabagabadeedana waxaa ku jira latusaluna yowmaidin cani naciim. Awalkii marka maxaa yaalla? Adduunyaynu ku mashquulno. Aakhirkiina maxaa yaalla? Nicmooyinka waa lagu weydiinaya adduunyo aad ku mashquusho, aakhara kaga mashquusho. Dhexdiina maxaa yaalla? Qofka adduunyo ku mashquulay naar buu arkaya oo gelaya, waa ahlunaar. Haddaba adduunya inaan ku mashquulin, adduunka aan ku shaqaysano, ku xamaalanno, wax ku kororsanno, ka faa'iidaysano, laakiin aakhiradeenna waa inay indheheenna mar walba inoo horsaaran tahay. Haddaba faantanka xoolaha iyo cilmiga iyo aqoonta iyo horumarka iyo la isugu faantamaya la iska daayo. Faanku waxba tari maayo, wax Ilaahay abuurto uu kuusoo kordhinayo lama arko. Dayib, mar walbana waxaad ogaataa hawshaas ayada ahi hadhow waad ogaan doontaa inaysan waxba kuu tarin. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaahuru, waxbadsasho. Weliba takaahurku waa tafaaculo, inaad adigu keligaa wax badsanaysa maaha, badnaan ayaa la isugu faantamaya, waa wax la badsanayo haddana faan la socdo. Xataa zurtum, ilaa aad ka soo booqateen, almaqaabira, xabaalaha. Mar haddii xabaal lagu geeyo, qabri lagu geeyey oo lagaa soo dhaqaajiyey, oo aad dadkii ehelkaaga ah iyo saaxiibada kabahooda iyo saanqaadkooda aan maqlaysiiyo oo aad ka soo bixi karin qabriga, oo haddaad u dhawaaqday aynan ku maqlaynin, khalaas, halkaasaad ku harta. Marka waxa meeshaa ku anfacayana waa camalkaaga. Kalaa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan inaysan hawshaan waxba idiin tarayn. Uma kalaa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan inaysan waxba idiin tarayn. Kalaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, hubaal iyo yaqiin cilmigeed haddaad ogaan lahaydeen waxaad isugu faantamaysaan, lamaa alhaakum takaafur, wax isu badsasho iyo faantan iyo waxaasu idinma mashquuliyeen. Dayib, latarawunna, waad arkaysaan, aljaxiima, naarta jaxiima ayaad arkaysaan. Huma latarawunna, deedna waad arkaysaan, haa ayada, cayna alyaqiini, yaqiin iyo hubaal isheed baad saaraysaan oo arkaysaan. Huma latus'alunna, waa la idin weydiin doonaa oo la idin weydiin doonaa, yowma-idin, maalinkaas, caninnaciimi, barwaaqooyinka xaggooda wax laidinka weydiin doonaa. Xadiid waxaa jira nabigeena maalin sala Allahu alay slam, Tirmidi keyrku way wariyeen. Maalin buu nebigu gurigiisa gaajo la joogi waayay, markaasuu gurigiisa ka soo baxay. Wuxuu jidka kula kulmay Abuubakar oo asna gurigiisa gaajo la joogi waayo oo bannaanka u soo baxay. Waxay labadoodiiba la kulmeen Cumar ibnu Khadaab oo asna gurigiisa gaajo la joogi waayo oo bannaanka u soo baxay. Saddexdooda guryahoodii gaajo kaga soo baxeen. Markaasaa nebigu Abubakar weydiiyey, war Abubakar, maxaa guriga kaa soo saaray? Nin xishood badan waa iska xishooda, wuxuu yidhi, inaan ku arkaan rabay. Cumar, adiga maxaa ku soo saaray? Cumar waxaan maqrin jirin, gaaja la fadhin waayey. Markaasaa nebigu yidhi, wallaahi laftirkayga hawshaas ay haysato, gaaja guriga la joogi waayey. Waana keena Abulhayth ibnu Tayihaan gurigiisaan aade, waa nin ansaari oo hanti fiican lahaayo, beera lahaayo, ari lahaayo. Ninkii baa gurigiisii la yimi, gabar qaybo badan oo xaaskiisii iyo marwadiisa aha loo yimi, ninkiina waa maqan yahay. Markay aragtay Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar oo wada socda ayay aada ugu faraxday. Ninkaagii mee baa lagu yiri, waxaa lagu yidhi saaxiibkaa mee, ninkaagu waa saaxiibka. Markaasay tiri, biyo macaan buu noo raadiyey. Alla maanta nasiib badiyaa bay tiri, qofka farxad maanta aad baan u faraxsana, waayo martida maanta waxa waa Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar soo dhawaaday tiri. Marka saastii guriga nebiga u keentay, ee gurigii ay u keentay nebiga iyo Abubakar iyo Cumar, halkaa waxaa ka soo muuqday ninkiioo biyo badan wato oo weliba biyuhu tiro badan yihiin oo culays ay ku hayaan oo la kacabfahay. Ninkii baa arkay nebigii oo gurigii soo galay, ardaagii guriga yimid, Abubakar, Cumar, alaabtii buu inta dhigtay buu orod isku soo taabta, farxad uu ku faraxsan yahay gurigiisa maanta inuu Nebi Maxamed yimid. Nebigu isku dhadhajiyey, waa salaamay, biyihii buu yidhi cabba, timir buu u keenay, waa soo dhoweeyey.
Midibuu inta qaatay wuxuu dabcaa neef ariga inuu u loogo oo u qalo. Nebiguna waa dareema, markaasuu kolley haddaad neef noo qalaysid, neef irmaan oo reerku intifaacsanaya ama caano u leh ha noo qalin, neef laga maarmi karo noo qal. Neef yaroo dhaylo oo cayiloon buu usoo qalay, hilibkiina waa la cunay. Markii hilibkii la cunay oo biyihii la cabay oo timirtii wax laga cunay baa nebigu hadlay. Wuxuu yihi dillun baaridun, hoos qabow iyo biyo macaan iyo cuntaa isla hesheen, wallee waxay ka mid yihiin nicmooyinka Ilaahay aakhire ina weydiin doono. Yaa ku ah xaaraan maysan cunin, israaf lama samayn, gaajaa la joogi waaye, hadda gurigan martida lagu yahay xoogaa la siiyey, haddana nebigu wuxuu leeyahay waa la weydiin doonaa. Waa abaal sheegasho. Ninkii saxaabiga ahaa maadaamuu nebiga aada u marti qaaday, wuxuun dhaqan u lahaa nebigu markuu qof wanaajiyo inuu u abaalgudo. Wuxuu ku yidhi ariga yaa kuu raaco beerta kaaga shaqeeyo, wixii wax shaqaala ma lihi, rag baa jihaad ku maqanay, hadday addoommo noo keenaan iga warhayo oo ii imow, addoommadaasaan wax kaa siinaya ha kuu shaqeeya buu nebigu yidhi. Ninkii markii uu maqlay nebiga addoomaa loo keenay buu u yimid, wuxuu nebi alla waa ikana waadna i ballamaysa. Markaasuu labadaa addoon mid qaado. Wuxuu nebi Maxamed adugu ii door. Wuxuu yidhi midkaa qaado. Intii uu nala joogay waxaan arkay inuu tuktukanahaye asaga qaado. Hal qodobna waa kuu dardaarmay oo muxuu yahay? Qofkaa waa qof bani aadam oo adoo kala ah, adaanan mas-uuliyaddiisa kugu wareejiyey, wanaag kula dhaqmay, ha xumayn. Addoonkii buu soo kaxaystay, xaaskiisii buu la yimid. Waa addoon la rabo guriga inuu ka shaqeeyo, beeraha ka shaqeeyo, arigaa raaco, waxa weeye xoolo dhanka antida hadda noo shaqaysa ka fiican, sababtoo antidu waa gabar shaqaalaha kuu timid oo inta kuu shaqaysa kaa tagaysa, lacag kaa qaadaysa, kaas addoon aad leedahay waa hadhow haddaad fahmi weydna suuqa inta geysaa beecsanaysa. Ninkii sidaas ahaa gabadhii waxay ku tiri ninkan muxuu yahay oo nebiga isoo siiyo waa addoon. Waxay tihi nebigu su-aal ma ku weydiiyo ninkaan kaala hadla? Saytu yiri haa. Muxuu kugu yidhi? Addoonkaa khayr u dardaarmo, wanaag u sameeyo nebigu ugu yidhi ugu yidhi. Waxay ku tiri haddaba Nebi Maxamed hadduu sidaa kugu yidhi, Nebi Maxamed ereygiisa ah addoonkaa wanaag kula dhaqmo, waxa ugu wanaagsanoo wanaaga waxa weeye inaynu xorriyaddiisa siinay, tira xoreyno. Hadalka nebigu waa inuu qaybo ku leeyahay. Saxaabigu marka waa yaabay, gabar maanta gabar shaqaalaa loo keenoo la yidhi abid way kuu shaqaynaysaa, Ilaahay dartii isaga tago isakaa diinhaya badci lahay maanta. Ayadu laakiin waxay leedahay soo nebigu sidaa ma oran, wanaagna kula dhaqan lahaa, wanaagkee ugu fiican waa addoona inuu inaala mid noqdo xorriyaddiisa helo. Anigu saasaan kugula talinayaa bay ku tiri. Waayahay, Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey buu yiri, aniga adigu saacaddaa isku mid baan ina shaqayn maysa. Nebigaa hawshii maqlay, markaasuu wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, Ilaahay hadduu qofka xilka haya khayr la maago, jacala lahu wasiira sidqin, la taliyo wanaagsan oo daacadu Ilahay ku arsaaqa. Haddiiba Ilaahay khayr kula maago, addoonkaa kula talinahayo, haddii wixii aad xasuusnaatid wanaagana kugu dhiirigeliya, haddaad ilowdidna ku xasuusiyo. Gabadhii buu nebigu aada u ammaanay inay ahayd gabarh wanaagsan oo ahlu khayr. Marka uma latus'aluna yowmaidin cani naciim. Suuratu lqaarica ayaduna waa suuratun makiyatun, tii horay la mid, suuratun makiya waa. Aayaadkeedu waa 11 aayadood. Magaca ay ku magacaaban tahay ee Alqaarica waa magacay qiyaamada magacyadeeda ka mid ah. Qiyaamadu aad bay u magacyo badan tahay: Alqaarica, Alsaakha, Altaama, magacyo badan bay leedahay. Alqiyaama, magacyo badan bay leedahay. Marka magacyadeedii mid ka mida wey Alqaarica. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayey. Alqaaricatu, tii garaacaysay ama kawinaysay. Maa maxay bay alqaaricatu midda kawinaysa ay tahay ama garaacaysa? Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey maa waxa alqaaricatu tan garaacaysa ay tahay? Yooma maalin bay ahaanaysaayoo wax garaacaysaa, yakuunu ay ahaanayaan annaasu dadku kal faraashi sidii baalaley almabhuuthi ee la firdhiyey oo la faafiyey oo kaleeto.
Wa takuunu ay ahaanayso aljibaalu buuruhu kalcihni sidii suuf oo kale almanfuushi ee la lafabixiyey. Fa amaa man qofkii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisa xasanaadka, fa huwa asagu fii ciishatin nolol dhexdeed buu ku sugnaanayaa, noloshaasoo raadiyatin raalli laga yahay. Wa amaa man qofka khafat ay fududaato mawaasiinuhu miisaanadiisa xasanaadka qofkii ay fududaadaan, fa ummuhu hooyadii iyo meesha uu gelayaayey haawiyatu naarta haawiye weeye. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey maa waxa hiyah ayadu ay tahay? Haawiya waxay tahay maxaad ka ogtay? Naarun hiya ayadu naarun dab weeye, naartaasoo xaamiyatun ay maxmiyatun la kululeeyey. Suuraddan waxaa lagu bilaabay alqaarica, alxaaqana waa la mid. Alqaaricatu qarciga waxaa loo yaqaana albaabkoo la gargaraaco, shayga in la gargaraaco. Marka qiyaamadii baa waxaa la yidhi alqaaricatu tii garaacaysay, mushkiladeeda iyo rafaadkeeda iyo dhibkeeda iyo walwalkeeda iyo arrinka ay leedahay weynankiisa baa wuxuu tooganayaa oo abbaarayaa bartaa qalbiga iyo wadnaha. Wadnaha la ii dhaafayso lama yidhaha qofku wadnaha la iga qabtay markii hawshaa maqlay. Meeshaa waxaa taagan reer nebi Aadam oo dhan, gaal iyo muslimba waa taagan yihiin, saqiir iyo kabiirba way taagan yihiin, rag iyo haweenba way taagan yihiin. Kulligood waa cagcad yihiin, oo kulligood waa qaawan yihiin, oo kulligood waa buurya qab, oo qoraxda hadda kuleylkeeda aad aragteen waxaa lagu soo jirsiinahayaa wax intaa la eg, fartaa wax la eg bay maskaxdaada u jirsanaysa, markaasaa dhalaalaysa. Dhididka kaa yimaadaa dhulka inta gala oo dhulku uu cabo oo dib u soo noqo, dhulku markuu sii cabo 70 dhudhun baa dhididka hoos dhulka u galaya. Markaasuu inta soo noqdo oo xudunta soo dhaafo oo xabadka soo dhaafo oo dhuunta soo dhaafo, dadka qaarkood dhididkooda baa halkaa qowlada iyo bishimaha ka imaanaya, halkaasaa marka dhididku gaaraya. Hareeraha cadaab baa ka xiga, korna qorax kuleyl baa ka xigta. Dhulka ay taagan yihiin geeda la harsada ma leh, qabow iyo baraf ma leh, kaba la iska xejiya ma leh, roog iyo sijaadiyo dariimo iyo caw ma leh. Waa meel kala hooseysiyo meel kala taaga ma laho, waa dhul siban waay, dhul siban waay. Sababtoo dhulku hadduu kala dheer yahay, qaybta dheer baa hoos inta bixisaa laga yaabaa hooskeeda in la dhex galo, ayadiina male. Dadku waa ciriiri, meel la iska farfariisanaya ma jirto, qof walba waa taagan yahay. Mashaakilka noocaasu oo taagan qofku markuu dareemo qiyaamada kuleylkeeda iyo rafaadkeeda iyo shidadeeda iyo inuu ogyahay meel dambe oo saaka loo noqdaa inaysan jirin iyo saaka naar iyo cadaab mid inay tahay, hawshaasaa wadnaha u dhaafaysa. Alqaaricatu tii garacsi marka wataa. Waa la weydiiyey nabiga, wamaa adraaka ma alqaarica, maxaad ku ogtay? Waa weyneyn hawshaasi, buunbuunin la buunbuuninayo waay. Goormaysa dhacaysaa? Yowma maalin yakuunu naasu kalfaraashi lmabfuuthi wa takuunu ljibaalu kalcihni lmanfuush. Labadan isbedel oo qiyaamada dhacaysa fiir. Dadku waxay ahaanayaan kal faraash. Dadka reer baadiyaha yaqaane markii roobku do-o, xilliga roobka, haddii aad waxaa dhulka kusoo yaacay inta badan baalaley iyo cayayaan yar yar ah oo roobkaa uu keenay, haddii marka dab la shido baalaleyda intay yimaadaan bay dabka ku daadanayaan, waa iska bidbidayaan, xaggay u bidayaan oo xaggay u bidayaan. Marka tiradiina waa ka bateen, jid iyo jahana male. Qaar baa xagga u socda, qaar baa dabka gelaya, qaar baa dhaafaya, kuwaa sii cararhaya, waa saa. Dadku marka tiradiina waa ka bateen oo waa tira beel, jid iyo jahana malaho, saasay isaga daba wareegayaan. Kal faraashi sidii baalaleydii almabthuuthi ee la firdhiyey tira badnaan. Waa xagga dadka. Buurahan waaweyn oo aad aragteen oo intaad aragteen adduunka buuraha ku yaalla qaarkood la yaabka leh, oo meesha ugu hooseysa iyo meesha ugu sarreysa inta u dhaxaysa wada dhagax isku xiran, oo qaarkood aan la fuuli karin, wada qow ah. Buuraha noocaasa Ilahay wuxuu leeyahy watakuunu ljibaalu kalcihni lmanfuush. Suufka barkimaha la geliya Soomaaliya cubayga yarkaa ku jira, suufka noocaasoo la lafa bixiyey oo wixii gudaha ka jiro nuxurka ah laga siibay oo shiilmaya oo soconaya ayay noqonayaan buurihii. Buuruhu awood ahaan waa wax inaga xoog badan, itaal ahaanna waa wax inaga weyn. Buurihii noocaas ahaa qiyaama hadday saamaysay oo la socodsiiyo bacaad iyo wax la firdhiya laga dhigay, Aynagaan maqaarkeennu daciifka yahay xaggee joognaa? Marka buurihiina sidaasay noqonayaan, oo hadda buuro la isku halaynaya maalinkaa male. Dadkii marka labay u qaybsamaan. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiyatin. Waa saddex ayadood u fiiriya. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya, may waa labo. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya. Taasuna waa qayb. Meeshaa waxa lala imaanayo waa wanaag iyo xumaato, wax saddexeeya male. Waxaad maalinkaa qiyaamo la imaan wanaag iyo xumaato, mid unbaad la imaan ama labadaba waad la imaan. Miisaan baa la fuulayaa marka. Adiga shaksi ahaantaada keliga waa lagu miisaamaya. Camalkii aad samaysayna waa la miisaamaya, hadduu xun yahay hadduu fiican yahay. Waraaqihii iyo malafkii iyo faylkii malaa'igtu ay kaa diyaariyeen oo camalkaagu uu ku qoraana waa la miisaamaya. Maaqa shay wey? Saddex wey. Xadiidka xadiidu bidaaqa loo yaqaanaa ku cadoo in adiga lagu miisaamayo, uxdur wasnaka, orad miisaankaaga fuul baa la odhanaya, fuul miisaankaaga. Markaasaa waxaa imaanaya dad Ilaahay leeyahay falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, dadaan miisaan ba lahayn ba adduunkaana dad burburan ahaa, qiyaamadan miisaan markii la yidhahdo fuul, janaaxa bacuudatiba ka fudud kaneeca garabkeeda. Miisaankii xaggee aaday? Ilahay baa barakada ka siibay. Camalkaagii aad adduunka ku soo samaysay wax allaala wuxuu ahaana miisaan baa la saaraya. Miisaanadaas caadiga ahaan naqaano kuu sidoodoo kale ah, laakiin ka duwana wax aakhare ah baa dhanna waxaa la saarayaa camalkii xumaa, dhanna waxaa la saarayaa kii wanaagsanaa. Waraaqihii lagaa diyaariyana waa saas oo kale, saddexdaba miisaan baa la saaraya. Waxaa lagaa diyaariyey hal xaboo ka mid a inkiri maysi. Waxaa lagaa diyaariyey kulli waad akhrinaysaa, waad arkaysaa, kulligoodna qiraal baad ka tahay. Qiraalkuna waxa la yidhahdaa waa sayidul axkaam, oo qofka haddii la yidhahdo maxkamad marka la keeno waynu aragnay oo su'aalo la weydiinaya, markaasaa la odhanaya saddex baa kuu bannaan: qiraal waan sameeyey, haa, dafirid ma samayn, iyo dood baan ka qabaa. Soo mid arag maxkamadaha marka meeshaas iyadaa dood baan ka qaba, wax ma dhacayso, waan qirsanaha leedahay, waa sameeyey. Qofkii iswaalana waraaqihii iyo maalinkii iyo saacaddii iyo taariikhdii oo weliba gacmihiisa iyo lugihiisa iyo maqaarkiisuu ku markhaati furaya meesha imaanaya. Ayib, marka wax allaala waxaan samaynayno halkaasay loogu horreeyaan qof walba ogow. Waxa miisaanka isu bedelayo mugga iyo culayska yeelanaya ama fudaydka noqon haya waxaa ka mid ah masaajidka aad dhex fadhida, waa qayb camalkaaga ka mid ah. Kitaabka qur-aanka aad akhrisanaysa waa qayb camalkaaga ka mid ah, meel unbuu kaaga soo bixi. Casharka khayrka aad dhegaysanaysa waa meel ka mid a camalkaaga. Muusiqada iyo heesta aad dhegaysanaysa waa qayb camalkaaga ka mid ah. Xanta dadka la xanayo la caayayo waa qayb camalkaaga ka mid ah. Xatooyada dadka la xadaya waa qayb camalkaaga ka mid ah. Xadgudubka dadka lagu xadgudbaya waa qayb camalkaaga ka mid ah. Salaada aad tukanaysid iyo qur-aan akhriska iyo istikfaartuna waa qayb camalkaaga ka mid ah. Adeeg ku jirtaa marka ciddaad badsanaysa camalkaaga iyo ciddaad yaraysanaysid, ma xagga sharka mise waa xagga khayrka? Khiyaar baad leedahay, cid ku khasbaysa lama arko. Magaalaad joogta, khalaas, qaangaar baa tahay, malaa'ig baa wax kaa qoraysa, xagga unbaa xisaab ku taalla. Miisaanka markii la saaro isku miisaan noqon mahayaan. Ilaahay cadaaladiisa waxaa ka mid a waxa wanaagga qofka sameeyey iyo waxa xun. Xadiidkii hadayta aan sheegnay oo xadiidulbidaaqa loo yaqaan, xadiidka kaarka, nin baa imaanaya, weligii khayr ma samayn ninkaas, weligii ummatu Maxamed buuna ka tirsan yahay. Ilaahay baa su-aal weydiinayo, wuxuu leeyahay wax khayr ah oo aad saaka is leedahay qiyaamo ku badbaad oo aad samaysatay ma waad garanaysaa? Markaasuu leeyahay maya. Ma garanaysid? Wuxuu leeyahay ma garanayo. Wax khayr oo saaka miisaanka xasanaadka lagu saara ma ogtahay? Maya, ma garanayo. Waxaa la keenayaa diiwaan uu ku qoran yahay xumaatadii uu galay adduunku intuu joogay. Diiwaankii baa la kala bixinayaa. Marka waxaa la keenayaa 99 diiwaan oo malaf oo waraaqadood oo laga diyaariyo qofka adduunka intuu joogo. Laa ilaha illa Allah. Dadkeena aan iska socdo arkaysaa, diiwaan baa lala daba taagan yahay, qoraal baa lala daba socdaa. 99 diiwaan oo waraaq iyo buug baa laga diyaariyay intuu adduunka joogay. Halkii diiwaan oo kasta marka saa loo kala bixiyo, dheerarka intuu ka qabo waa mithlu maddi lbasar. Haddii halkaa lagu istaajiyo, magaaladuna isla eg tahay, ishaada meesha ugu dambaysa wax ka aragto, guryaha dheerdheer oo toonka ka sheegay ishaada ku dhacaysa. Intaa wax tira la eg oo xumaato ah oo xagga dheerarka ah ayaa qoran. Dhinacyadana waa sidoo kale, waa 99 waraaqadood oo diiwaan oo mid walba intaa la egyahay.
Rajaxmo ku dhacaysa marka. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, annagaa waxaanu kuu ognahay shay xasanaad ahoo aada adduunka kusoo samaysay, mana kaa dulmin mayne, ordoo miisaankaa fuul. Miisaankii markuu yimaadaa waxaa lasoo saarayaa kaar yar ah oo ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah muxamadun rasuulullah. Markaasuu wuxuu fiirinayaa kaarku waa kaar yar ah. Wuxuu kaloo fiirinayaa 99 diiwaan iyo waraaqadood oo laga qorayo, mid walba mithlu badil basar uu leeyahay. Intuu isla hadluu wuxuu leeyahay, muxuu kaarkaan yarkaahay ka tari doonaa 99-kaa warqadood? Markaasaa Ilaahay leeyahay, orodoo miisaanka fuul, waxba lagaa dulmin maaye. Miisaankii buu fuulaya, laa ilaaha illa Allah muxamadun rasuulullahi baa dhan la saaraya. 99-kii diiwaan oo macaasida iyo kharibaadda iyo kharbudaadda ku qoray dhanka kala la saaraya. 99-kiiba waxaa ka miisaan cuslaanaya laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulullah, kulli ka miisaan cuslaanaya. Markaasaa nabigeenu sheegay, walaa yadqulu maca ismi illaahi shay-un, wax Ilaahay magaciisa isbarbar taagi karo, isku dheeririn karo, isku cuslayn kara. Marka haddaba maxay culaysa ku haysaa laa ilaha illa Allah muxamadu rasuulullahi? Inaad afkana kaga hadashay, qalbigaagana ay u daadegto, aad macnaheeda inta baratid ku dhaqantid, waa saliga nabiga badisid oo subxaanlaysiga barisid oo miisaanka xasanaadka barisid. Waxyaalaha miisaanka xasanaadka cusleeya waxaa ka mid ah oo aayaddan waxyaalahay tilmaamaysa ka mid ah, faamaa man thaqulat mawaasiinuhu, waxaa ka mid ah subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi. Badso adoo dahaaro qabin iyo adoo dahaaro qaba iyo adoo dhiig qaba iyo adoon dhiig qabin iyo adoo janaabo qaba iyo adoo weyse qaba iyo adoo masaajid jooga iyo adoon joogin, intaba waa akhrisan kartaa. Qofka miisaanadiisa xasanaadku ay cuslaadaan, fa huwa asagu fii ciishatin, nolol dhexdeed buu ku sugnaanayaa, raadiyatin, raalli laga yahay. Su-aashaan u fiirsan marka, nolol raalli laga yahay baad ku dhex sugnaanaysa. Yaa raalli ka ah? Kow, nolosha noocaasa inaad ku jirtid Ilaahayga ku abuurtaa raalli kaaga noqonaya, radia allahu canhum waraduu canhu, Ilaahay baa kaa raalli noqonayo. Kow. Labo, adiga laftirkaagu inaad meeshaa ku noolaatay raalli baad ku tahay. Soo ma jirto qof meel ku nool oo ku kalsoonanaya allow yaa kaa rara? Ma jirto. Laa yabquuna canhaa xiwalan. Dadka jannada jooga marra ma u xiisahayaan inay ka baxaan, inay ku jiraan bu rabo. Adiguna raalli baad ka tahay. Waxaa kaloo raalli kaaga ah inaad ku jirtid malaa'igta Ilaahay. Waxaa kaloo noloshan raalli kaaga oo ka cajiibsanba meeshaad ku jirtid laftirkeedaa ku rabta, jannada Ilahay baa ku rabta, kuu xiisaysa. Fa huwa fii ciishatin raadiyatin mardiya, raalli laga yahay, jannadaa ku rabta. Sababtoo qof kalaamaysan oo imtixaankii ku guulaystay oo Ilaahay mashaakilkii kasoo gudbiyey oo wanaagsan baa tahay, jannadii baa ku jecel marka kuu xiisaysa. Meel la heli kara meeshaasi marka ma. Fa huwa fii ciishatin raadiya. Wamaa man khafat mawaasiinuhu, qofka miisaanadiisii xasanaadka ay cuslaa fududaadeen markii miisaanka la saaray, oo miisaankii xasanaadka waxaa ka cuslaaday xumaatadii uu sameeyey, fa ummuhu, hooyadii, haawiyatun, tii hoobinaysay wey. Haawiyatun marka nebiga waa la weydiiyey oo wamaa adraaka maa hiya, waxay tahay maxaad ka ogtaa? Maa hiya? Naarun xaamiya, waa naar kulul haawiyo. Qofka lagu rido 70 sano in la eg buu usii soconayaa bay culammadu tilmaamaan salkeeda. Hooyo maxaa loogu magacaabo fa ummuhu loo yiri? Hooyadu ilmaheeda yarkaa gosha ayay gashataa, gacmaheedii baa xagga ka xiga, bowdyaheedii baa xagga ka xiga, xabadkeedii baa xagga ka xiga, dhinac walba inta ka qaado hooyadu halkaasay ilmaha saaraysa. Soo midaa inay gudaha gashatay dhexda, cadaabka Ilaahay baa dhan walba inta kaasoo galo gudaha ku gashanaya. Marka kama bixi kartid, lug kalama bixi kartid, oo gacan kalama bixi kartid, oo madax kalama bixi kartid, oo dhinac uguma faka kartid, dhinac walba naartaasaa kaa xigta. Marka hooyay kuu noqota. Hooyo naxariis baa lagu yaqaanay, meeshaa naxariis uma taalo. Naarun waa naar xaamiyatun la kululeeyey. See u kulushahay? Naarullaahi almuuqada waa inagii soo marray, waa la hurinayaa 24-ka sac, waa shidantoo marra dami mayso, marra ma damayso. Naarta noocaasa marka qofkaa ku jirta meeshii. Marka waxaa soo baxay qiyaamada, dadku waa imaanayaan, camal bay la imaanayaan, miisaan baa la saarayaa. Qofka miisaankiisu xasanaadku cuslaado jannuu gelayaa, kuwa cuslaadana fa ummuhu haawiyatun wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya, naartaasu gelaya. Waad og taha marka saaka waxa kaa dambeeya, ama nolol raalli laga yahay ama waxa kaa dambeeya naarun xaamiya. Waad og taha waxa kaa dambeeya in lagu miisaamayo. Haddaba miisaankaaga xasanaadka badso. Qofaan waxba kuu tarayna maanta yuusan aakhiradaada ku seejin.
Qofaad isnacib tihiin yuuna sabab kugu noqonin nacaybkii intaad xamato wax ka sheegtay hadhow xasanaadkaaga inuu qaato oo sayi-aadkaaga cuslaadaan, xasanaadkaagana la qaato iyo salaadaada iyo qur-aan akhriskaaga iyo xijaabkaaga iyo asurkaaga. Alqaaricatu tii garaacaysay. Wamaa maxay bay alqaaricatu tan garaacaysa tahay? Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiye maa waxa alqaaricatu midda garaacaysa ay tahay? Yowma maalin bay ahaanaysaa yakuunu ay ahaanayaan annaasu dadku kal faraashi sidii baalaley oo kale, baalkabiyuud almabthuuthi ee la firdhiyey. Wa takuunu ay ahaanayso aljibaalu buuruhu kalcihni sidaa suuf almanfuushi ee la lafasiibay. Fa amaa man qofkii haqulat ay cuslaatay mawaasiinuhu miisaanadiisa xasanaadka oo wanaaggiisu batay, fa huwa asagu fii ciishatin nolol dhexdeed buu ku sugnaanayaa raadiyatin oo raalli laga yahay. Wa amaa man qofka khafat ay fududaatay mawaasiinuhu miisaanadiisa xasanaadka oo xumihiisu bateen, fa ummuhu hooyadii iyo meeshii uu gelayaa haawiyatun tii hoobinaysay wey. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiye maa waxa hiyah iyadu ay tahay haawiya? Naarun dab weeye, dabkaasoo xaamiyatun ay maxmiyatun la kululeeyey. Qofkii xumihiisa iyo wanaaggiisu isla ekaadaan oo markii la miisaamay labadoodii ay isla ekaadaanna, culimmada qaarna waxay leeyihin asxaabulcaraaf weeyaan oo jannada iyo naarta dhexdooda ayay ku sugnaanaya. Qolyana waxay leeyihin Ilaahay fadligiisa ayaa lagu jannaynaya insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.